Kulanti wacan saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 23-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowladda oo isku khilaafay muxaadarada Sheekh Umal iyo banaanbax qalqalgeliyey amniga oo ka socda magaalada Muqdisho. Taabit Cabdi oo dalbaday in laga jawaabo saddex su'aal oo ku gadaaman dilka Almaas Elman. Xildhibaamaha Salaad oo u gafay Sheekh Umal kuna tilmaamay xagjir dhiig badan daadiyey. Yuusuf Garaad oo soo bandhigay hab baaritaan cajiib oo lagu ogaan kara cidda dishay Almaas Elman. Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doona sir culus oo laga helay ra-iisul wasaare Kheyre oo dal caan ahi lacag fara badan ka helaya haddii uu iscasilayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay warar aan ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda ay isku khilaafeen sidii laga yeeli lahaa muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee la qorsheeyey in Axadda lagu qabto garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la baajiyo muxaadarada, halka la sheegay inuu diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, siday inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyo guddiga arrimaha diinta qaabilsan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa soo jeediyay in la qaban muxaadaradan, iyaga oo ku dooday inay sababi karto isku dhacyo diimeed, balse waxaa diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Culimada suufiyada ayaa wacad u maray inay hor istaagi doonaan muxaadaradan, iyaga oo qorsheeyay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya garoonka Injineer Yariisow, waxaana sidoo kale xog lagu hayaa inay taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen inay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa qalad ku tilmaamay iskudayga culimada qaar ay isku hortaagayaan muxaadarada Sheekh Umal, islamarkaana la qaban doono muxaadarada, waxaana taagan khilaaf arrintan ku saabsan. Sidoo kale saraakiisha madaxtooyada ayaa isku wada raacsan in la joojiyo muxaadarada, balse waxaa muuqata inay sababi doonto isku dhacyo dhanka diinta iyo fowdo ka bilaabata magaalada Muqdisho. Culimada suufiyada ayaa ku eedeeyey Sheekh Umal inuu aflagaadeeyey nebiga naxariisi nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, iyaga oo soo xiganaya hadal uu hadda ka horjeediye oo uu ku sheegay in tinta nebiga naxariisi nabadgelya korkiisa ha yeele laga helay injir. Qaar kale ayaa sidoo kale ku eedeeyey inuu horay u taageeray kooxaha xagjiriinta ee dagaalka ka wada Soomaaliya. Sheekh Umal waa uu iska fogeeyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Sheekh Umal inuu murtadiin ku tilmaamay mas-uuliyiintii dowladda Sheekh Shariif, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Xildhibaan Faqi iyo Xildhibaan Mahasalaad. Cabsida ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in garoonka Injineer Yariisow ay ka dhacayaan rabshado u dhexeeya taageerayaasha suufiyada iyo kuwa Umal, kaas oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac. Muxaadarada oo la qorsheeyey inay maanta dhacda ayaa dib loo dhigay ilaa iyo Axadda, sida warbaahinta ay ogaatay in sababta ay ahayd cabsida amni ee laga qabo, inkastoo dowladda ay sheegtay sababo kale. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay hadal haynta ka jirta magaalada Muqdisho ee ku saabsan khilaafka culimada Soomaaliyeed iyo sida looga aamusay dilkii loo geystay Almaas Elman oo lagu dhex dilay magaalada Muqdisho. Hogaamiye Thaabit ayaa sheegay inay ahayd maanta in laga doodo, diiraddana la saaro sidii cadaalad loogu heli lahaa dilka Almaas Elman oo uu sheegay in iyada iyo aabaheedba ay dileen gacanka xaqdaran. Hadalhaynta saxda ah waxay ku habbooneed maanta in diiradda la saaro sidii cadaalad loogu heli lahaa dilka Almaas Elman oo sida aan wada ognahay aabaheed Elman Cali Axmed, Allaha u naxariistee, labaduba ay gacan ka xaqdaran dishay sanadihii 1969-kii ilaa iyo 2009-kii. Ugu yaraan qoyska reer Elman waxay naga mudan yihiin maanta in aan ku wada mashquulna sidii ay cadaalad u heli lahaayeen, ayuu yiri Thaabit oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebooka. Hogaamiye Thaabit ayaa sheegay inay muhiim tahay in jawaabo waafi ah loo helo saddex su-aalo ku saabsan dilka Almaas Elman, waxuuna ku kala sheegay: kow, yaa dilay Almaas Elman? Halkee ayay maraysaa baarista? Iyo xerada Xalane oo amnigeeda ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada AMISOM, warbixin hordhaca ma ka soo saareen iyadoose baaritaan madax bannaan ma wadaan? Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa hadalkiisa ku soo xiray: jawaabaha su-aalaha kore ayay tahay inaan diiradda saarno ka hadalkeeda oo aanan marnaba xaaladda taagan nagala weecin. Ogow shacab iyo mas-uul, haddii aad ogolaatid in ka hadalka waxa xaqa ah lagaa weeciyo, nolosha waa silsilad, marbay murugada deris kula noqonaysaa ee ha sugin maalinta ay kusoo hostaal. Maanta ayaad kartaa inaad xaqa ama runta sheegtid. Hadalka guddoomiye Thaabit Cabdi Maxamed ayaa kusoo aadaya xilli maanta dadka Soomaaliyeed ay hadalhayeen khilaafka ka dhashay muxaadaro uu Muqdisho ku qaban lahaa Sheekh Umal, taas oo ay ka hor yimaadeen culimada suufiyada ee ku nool magaalada Muqdisho.
Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed oo xilka in looga tuuro la rabo. Qaar ka mid a xubnaha ku dhow xafiiska Kheyre ayaa xaqiijiyay in arrintaasi ay taagneed isbuucan oo dhan. Safarkii uu habeen ka hor kasoo laabtay Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sababo ka dhigtay in xaaladdu ay caadi kusoo laaban weyso oo guuxa uu sii kordhay. Qaar ka mid a ilo muhiim oo ku sugan madaxtooyada ayaa sheegay in dowladda Qatar ay usoo bandhigtay Mudane Xasan Cali Kheyre inuu iscasilo. Waxa uu sheegay sarkaal xafiiska Kheyre ka howlgalay in lacag loo ballanqaaday wasiirka koowaad haddii uu iscasilo kana tanaasulo inuu doorasho dambe u tartamo. Sariiqdan lala raba Kheyre ayaa waxaa soo agaasimay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doonaya in madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo xisbiga dowladda ku dhawaaqayso, isagana uu ku gala doorashada 2021-ka dhaceysa. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa usoo jeediyey Kheyre kulankii uu bilowgii isbuucan Dooxa kula yeeshay, waxauna dalabkaasi hordhigay iyadoo si cad jawaab loogu helin, uuna sheegay inuu ka fikiri doono. Xildhibaamaha Salaad ayaa dowladda ku dhaliilay qaabka ay u wajahaysa muxaadarada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umul qorsheynayo inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Muxaadarada Sheekh Umul ku qabanaya garoonka diyaaradaha Injineer Yariisow iyo kacdoonka Ahlu Sunna natiijada ka dhalan karta nabad iyo nolol ma isweydiiyeen, ayuu Maha Salaad ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebook. Maha Salaad ayaa yiri sida indhala-aanta ay hay-adaha amniga iyo warbaahinta dowladda loogu isticmaalayo buubuuninta Sheekh Umul waxay daliil cad u tahay sida fikirka xagjirka ugu sii dhex xoogeysanaya hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ma jiraan wax caddeemo madax bannaan oo taageeri kara hadalka Maha Salaad ee ah fikirka xagjirka ugu sii dhex xoogeysanaya hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale isna sooma bandhigin caddeemo. Xildhibaan Maha Salaad ayaa sidoo kale Sheekh Umul ugu baaqay inuu soo jeediyo muxaadaro uu ku waaninayo kooxaha xagjiriinta ee isqarxiya. Sheekh Umul hadduu dadka Soomaaliyeed wax anfacaya u wada, anigu waxaan qabaa inuu waaniyo, waxaana u sheego kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walba qarxinaya ee daliishanaya fikirka xagjirka ee isaga iyo saaxiibadiis hore ay u abuureen, ayuu yidhi. Kuwa culimada sheeganaya ee hoteelada magaalada Muqdisho dowladda u jiifa waxaan leeyahay Sheekh Somow waxa uu aaminsan yahay ayuu difaacayaa ee adinku haddii aadan Allah ka baqayn walba ummadiina ka xishooda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu bartiisa soo dhigay uga hadlay hab baaritaan oo lagu ogaan kara cidda soo riday xabaddii lagu dilay Almaas Elman Cali Axmed. Lama fududaysan kara geerida Almaas iyo goobta ay xabadda ku dishay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Almaas Elman Allaha u naxariista, Rabbi ha u hooyo Jannatul Firdaws. Waa ubax noloshii la dhaafiyey isaga oo curdun ah. Waalid, walaal, qoyska iyo saaxiibadeed faraha badan samir Allaha ka siiyo. Goobtu waa gudaha xeyndaabka lagu tilmaamo in aad loo ilaaliyo, kama foga dhabaha ay diyaaradaha ku roraan marka ay kacayaan iyo marka ay soo caga dhigtaan, iyo weliba howl lagu doortay laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan. Waa lama huraan in la sameeyo baaritaan sax ah, cilmi ku qotoma oo su-aalaha macquulka ahi ee taagan u hela jawaabo aan la huri karin. Haddii qaliinka xaqiiqda doonka ee geerida dabadeed lagu hayo xagasha ay xabaddu ka gashay jirka Almaas, lana helo joogga ay dhulka ka saraysay meesha ay xabaddu uga dhacday, waxaa fududaanaysa in la helo barta ay xabaddu dhulka uga dhici lahayd haddii aanay Almaas ku dhici lahayn iyo xagasha ay dhulka ku samayn lahayd. Marka intaa la helo, ma dhib badna in qiyaas xisaab ku qotonta lagu soo saaro jihada ay xabaddu ka timid iyo marinka ay hawada ka soo jeexday halka uu ahaa. Xabadda maadaama la hayo, haddii loo abtiriyo oo la ogaado nooca qoriga ay ka dhacda, masaafada ay gaari karto iyo xawaaraha ay ku safarto, lana ogyahay barta ay dhulka uga dhici lahayd iyo xagasha ay ku dhici lahayd, waxaa fududaanaysa in la garto halka xabaddaasi laga soo riday. Joogga in lasoo saaro ma dhib badna, waa cabirka oogada kursiga gaariga ay fuushaneed uu ku sareeyo dhulka oo lagu daray jooggeeda fadhiga oo ku eg barta ay xabaddu uga dhacday. Cabirkaasi waxaa lagu soo saari karaa in qofka Almaas la dhirir ah lana miisaan ah lagu fariisiyo kursiga ay fadhiday. Ma ahan waxaan iska mala awaalayo ee waa baaritaan noociisa oo kale caalamka hore loogu adeegsaday. Marka intaasi jawaab loo helo ayaa laga shaqayn karaa sidii cadaalad loogu heli lahaa marxuumadda, loona xaqiijin lahaa inuu u sugan yahay amniga garoonka, kan hoolka doorashada iyo shirarka waaweyn oo laysku haleyn karo. Ugu dambeyntiina, sida warar hoose aan ku helnay, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ugu yeeray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya madaxweynaha Jubbaland. Safarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lama shaacin xilliga uu ku beegan yahay, balse waxaa la xaqiijiyey inuu aadi doono Kenya.
Ujeedka loogu yeeray Nairobi ayaa ah in la dhagax dhiga isfaham isaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana kulankaasi garwadeyn ka ah qabashadiisa Aadan Barre Ducaale. Axmed Madoobe ayaa diiday in doorashada lagu celiyo, isagoo ku doodaya in doorashadu ku soo baxay 22-kii Agoosto sanadkan ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa khamiistii hore heshiis isku soo dhowaanshaha la gashay dhigeeda dalka Kenya, iyadoo arrimaha Jubbaland ay ka qayb ahayd in Kenya dowladda lala heshiisiiyo. Awood qaybsiga dowladda ku dhisan ayaa laga yaabaa in Jubbaland ay ka dhalato oo dowlad dhexe ay ku yeelan doonto door weyn xubnaha wasiirada lasoo magacaabayo dhowaan. Madoobe ayaa ku adkeysanaya inuusan kursiga ka kicin, uuna yahay madaxweynaha sharciga ee lagu soo doortay 3 bil ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahintan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.